Cabdixamiid waa ilmo yar oo da'diisu tahay 2 sano jir. Waxa uu ka soo jeedaa qoys danyaro ah. Waa mid aragga iyo maqalka naafa ka ah, waxaana uu ku nool yahay magaalada Boorama. Waxaa intaasi u dheer xanuun ayaa kaga dhacay wadnaha. Haddaba dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Boorama iyo kuwo kaleba waxay ku baaqeen in dhakhtar dibadeed loo diro. Haddaba walaalaha muxsiniinta ee ku nool daafaha caalamka waxaa loogu baaqayaa inay il naxariis leh iyo mid islaamnimo ay u fidiyaan Cabdixamiid Yare oo dhibaato kala duwan ka qaba wadnaha, aragga iyo maqalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Cabdixamiid wuu xanuunsan yahay, maskaxda, qaybta maskaxda madow, wuu indhalaayahay, ma kici karayo, neerfuu qabaa, wuu xanuunsanayaa. Ummadda muslimiinta wax meel kastay joogaan waxaan ka codsanayaa inay igu soo caawiyaan ilmaha yar ee xanuunsanaya. In kala daalay dhakhtarada, mana awoodo, waxaan dhakhtar ku geeyo ma haysto. Ina soo duceeya meel kastoo joogtiin, igu soo duceeya ilmaha yar ee Cabdixamiid, aad buu xanuunkiisu u fog yahay. Diina khayra caynaan canugaygan u bukaa waa 2 sano iyo badh, ma kaco, wadnaha daloola, neerfuu qabaa, maskaxda qayb baa madow, indhaha badh buu leeyahay, dhabarka kama kici karayo, xaalkiisu aad buu adag yahay. Waan kala daalay dhakhtarkadan. Waxaan u baahanahay ummadda muslimiintu meel kastoo joogaan inay iga soo duceeyaan. Ninkii awooda wuxuu sadaqadaysanayo kusoo sadaqadaysta canugan aada u jiran.